Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Soomaaliya, waxaa diiradda lagu saarayay sidii loogu istaagi lahaa caawinaadda qoysaska nugul ee saameynta lixaad kale ay ku yeelatay dhibaatada caalamka gaadhay ee cudurka coronavirus. Xubnaha ka qaybgelaya kulankan waxaa ka mid ahaa haweenka ku jira bulshada rayidka Soomaaliyeed, maadaama Wasaaradda Haweenka ay bilowday in la caawiyo qoysaska nugul ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay qaarkood saameyn ku yeesheen bandowgii ay soo rogtay dowladda Soomaaliya si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Deeq Suleybaan, oo ugu horeyn shirka ka hadlay, waxa ay faahfaahin kooban ay ka bixiyeen muhiimadda ay wasaaradda siinayso in la caawiyo dadka nugul caawinaadda gurmadka degdega ah ee ku nool magaalada Muqdisho, iyada oo la eegayo dhibaatada cudurka coronavirus.
Maadaama ayna soo hayso bishii barakaysnayd ee Ramadaan, weliba lagu jiro runtii xilli aad u adag, waxaa waajib inaga saaran yahay inaan garab istaagno dalkeen dadkeena nugul. Wasaaraddu waxay bilowday lacag ururin ay hormuud ka yihiin hoggaanka wasaaradda iyo shaqaalaheeda si raashin loo gaarsiiyo qoysaska nugul inta lagu jiro bisha barakaysan, annagoo runtii ka bilaabayna 100 qoys oo ah wejiga koowaad. Lacag ururinta waxay sii socon doontaa, waxaana laga ururin doonaa, annagu iska ururin doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisaba, si loo gaaro qoysas intaas ka badan.
Waxaa marag madoonto ah in sida ay dadkii ugu horreeyeyba ay sheegeenba in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed, in haweenka Soomaaliyeed runtii ay yihiin dad runtii u soo dhabar adeegay dhibaatooyinkii burburkii dalka.
Qaar ka mid a xubnaha ka qaybgelayay kulankan ee ka socday ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in wasaaradda haweenka ay qaaday tallaabo loo baahan yahay, maadaama xilligan xaalad adag lagu jiro, dadkana ay caawinaad deg deg ah ay u baahan yihiin.
Waxaan rabnaa marka inaysan dhiman oo aan ogaano cidda dabku ka damay inaan u shidno. Ilaahay baa waqtiga dhibkaan ku dhammaanahayo, waan ka baryaynaa inuu naga dhammeeyo. Waa soonkii. Marka adiga wuxuu ku dilaa, hadduu ku dilo maxay ta koroonaha, iyo hadday gaajo ku disho, iyo hadday xabad ku disho, almowtu aaqirul cilla weeye.
Waxaan nahay hoygii cadaaladda, waxaan nahay hoygii midnimada, waxaan nahay hoygii naxariista, waxaan nahay hoygii macallinka, barbaariyaasha qoyskaan nahay, badbaadiyaasha qarankaan nahay. Yaan cidlada nalooga tegin, ha la soo garab istaago kuwa maantay hooyada basbaaska, kabsar caleenta, basasha iibinaysay ee maanta albaabada u xirmeen.
Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli ay muuqanayso dhibaatada laga dhaxlay cudurka COVID-19 ee caalamka ku bahday, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee wasaarad ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay caawiso qoysas nugul ee ku nool magaalada Muqdisho, maadaama ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.